Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si rasmi ah uga furmay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kasoo qaybgalayaasha shirka waa shakhsiyaadkii aynu horay u naqaanay oo halkan aynu magacyadooda ka sheegi doono: Ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, madaxda maamul goboleedada dalka, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaa intaasi dheer oo ku lamaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shakhsiyaad aynu magacyadooda toos u naqaano iyo wejiyadoodaba. Waxaa ka maqan maamul goboleedkii aasaaska u ahaa nidaamka federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyaguna aan goobtan soo xaadirin balse geed dheer iyo geed gaaban u fuulay maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo oo iyaga shuruudo adag lagu xidhay. Shirka waxaa la sheegay inuu socon doono muddo 2 maalmood ah. Sidoo kale waxaa la sheegay shirkan inuu yahay shirkii 10aad ee ay yeeshaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Ajantayaasha shirka ayaa iyagana lagu sheegay inay ugu muhiimsan yihiin saddex qodob oo kala ah: xaaladda amniga dalka, dardargelinta la dagaalanka argagixisada iyo barnaamijka dimuqraadiyeynta dalka, iyo qodobka saddexaad oo lagu sheegay dhaqangelinta heshiisyadii ay dhinacyadu horay u wada galeen. Guud ahaan jawiga shirku waa kaas. Shirku maanta wuxuu ahaa maalintiisii koowaad ee bilowga ah. Haddaba saddexdan qodob ee ay soo bandhigeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin ajantaha shirkan lagu soo qaadi doono, run ahaantii waa saddex arrimood oo aas-aas u ah nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya oo loo baahnaa in la dhaqan geliyo, inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan maamul goboleedyada, madaxdooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse nasiib darro taasi ma dhicin. Saddexdan qodob ee tiirarka u ah nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya saddexduba hadda waa qabyo. Waxaa la odhan karaa gebi ahaanba waxba kama hirgelin. Bal haddaynu wax yar iftiiminno qodobka koowaad ee xaaladda amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada, waxaynu ognahay xaaladda amniga dalka hadda halkay marayso. Dagaaladii qabaa'ilka oo soo laabtay, faraha ka baxay, hubkii hore loogu caal waayey oo hadda xadhkaha soo goostay, dowladdii oo u dacwootay in cunaqabataynta hubka laga qaado, hub fara badan lagu soo hurgufay, ay hadda noqotay tartanka gudaha Soomaaliya inay noqoto sidii loo heli lahaa hub islamarkaana xoog la isugu muquunin lahaa. Waa xaaladda amni ee Soomaaliya hadda halka ay marayso. Isla dhinaca kale waxaan iyaduna dhaamin xaaladda la dagaalanka argagixisada. Howlgalkaas isna wuxuu noqday mid fadhiid ah oo bilow mooye aan dhammaad lahayn, howlgal ay madaxdu ka dhigteen kambeyn ay markay doonaan iyo waqtigay doonaanba sida ay doonaan uga faa'iidaystaan, balse ayna dhab ka ahayn dhinacyadan hadda halkan ku shirsan inay si wada jir ah ula dagaalamaan kooxaha argagixisada, inay dejiyaan qorshe qaran oo ay u midaysan yihiin oo lagula dagaalamo argagixisada oo aan salka ku haynin in maleeshiyaad qabiil la kala hubeeyo. Kaasna waa la soconnaa. Dabcan waa la dhihi karaa argagixisada khasaarooyin culus waa la soo gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka, inkasta oo ayna haysan qaran ama dowlad qorshe habaysan ku haga. Waa ay dadaaleen, ama waa la dhihi karaa ciidamada maamul goboleedyada xoogaa dadaal la'aan waa sameeyeen, balse kuwa intaasoo dhan waa isbarbaryaac, dhinac walba hadaf gaaruu ka leeyahay. Taasina waxay noqotay inayba fursad u tahay isla argagixisada in cimrigoodu sii dheeraado, bal ayba khatar ku sii noqdaan shacabka masaakiinta ah, birmigeydada ah ku dhex nool. Dhurbaaxada iyo xanuunku inta badan waxay ku dhacaysaa shacabka, balse guulaha cidda kala sheeganaysa unbaa ah maamul goboleedyadan iyo dowladda federaalka iyo kooxaha argagixisada oo dhinac walba dhinaca kale uu ka sheegto guulo. Laakiin shacabka waxay u tahay inay dhiig baxaan, in iyaga la beegsado, in kuwa dhibaatada kuna seexda kuna soo toosa ayaga yihiin. Qodobka labaad ee ku saabsan isaguna barnaamijka dimuqraadiyeynta dalka, oo isagu ah qodobka aasaas u ah dhiigga cusub ee nidaamka dowladnimo ee dalka, isagana gebi ahaanba waxba kama dhaqan gelin. Inuu wax ka dhaqan gala iskaba dhaafe, waxay u muuqataa qorshihii dimuqraadiyadda laga soo bilaabay, xalka loo gartay in qabiilka lasoo maro, xalka loo gartay in xalka laga helaya ay tahay mar kasta wadar ogol, wada tashi iyo in wax la wadaago iyo dib u heshiisiin, in hadda lagaba soo tallaabay qorshahaas 20 sano kadib. Iska dhaafin dalka dimuqraadiyad laga dhaqangeliyee, hadda maalin walba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaysaa inay kooxaha xukunka haysta, haddii ay noqon lahaayeen heer maamul goboleed iyo haddii ay noqon lahaayeen heer dowladda Federaalka Soomaaliya, in waxa ay ku hamiyayaan qorshayaashoodii siyaasadeedba hadda ay noqdeen in shacabka ay xoog ku muquuniyaan, xoog ku xukumaan, muddo kororsi samaystaan, iyagoo ay ku fikiraanba in ay shacabkan xoog ugu dowladayn karaan, taas oo ahayd halkii qarankii hore ee Soomaaliyeed uu ku burburay, ayaa hadda ay hogaamiyaasha cusub ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay mar kale ku riyoonayaan inay boqortooyooyin heer maamul goboleed iyo heer federaal ah samaystaan, iyaguna si iskooda muddo kororsi u samaystaan. Waa nasiib darro labaad. Isla qodobka saddexaad ayaa ah, siday sheegeen, dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey. Ilaa iyo hadda lama hayo, sida hadda ay shaaciyeen, 10 shir oo ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka, qodobo ay sheegeen inay ku heshiiyeen wax ka fulay lama hayo. Saaxiibadu markay bannaanka ku maqan yihiin waa col, markay isu yimaadaan way wada shiraan, ama waxay ku guulaystaan inay shacabka u heshiiyaan oo waxyaalo hoose isu sheegaan, ama waxay ku guuldaraystaan inay taas ku heshiiyaan oo iyagoo aamusan ayay kala tagaan. Kadibna 6 bilood, 3 bilood inta u dhaxaysa ayay kulan noocan oo kale ah oo waqti lumis ah ay yeeshaan, balse waxay ku heshiiyaan lama arag, waxay dhaqangeliyaan ayaaba ka sii daranoo lama arag. Mararka qaar waxayba sheegaan inay wax ku heshiiyeen, waxaasina wax dhaqan gala ma ah, balse waxaan iyada laba aragba qodobo intay ku heshiiyeen ay dhaqan geliyeen. Saaxiibadeenna qaaliga ah, ma liibaanayaasha lagu liibaanay oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dowladda federaalka, maamul goboleedyada, saaxiibadan hadda mar kale ayay kulmeen. Waxay inoo sheegeen inay ka wada hadli doonaan saddexdii qodob ee aynu horay u iftiiminay. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan? Qaab noocee ayay uga wada hadli doonaan? Maxaa ka soo bixi doona ayaa isweydiin mudan. Mas-uuliyiintu waa ay inoo sheegeen waxa ay ka wada hadlayaan waa saddexdan qodob, balse maalmuhu waa maalmihii, waxba isma bedeli doonaan. Waa shirkii oo furmay 2da Oktoobar 2024. Wuxuu kaga duwanaanayaa waqtiyada taariikhda oo maanta 2dii Oktoobar ah iyo taariikhdii ka horreysay oo bisha May ahayd iyo kuwa kasii horreeyey oo iyaguna magac bileed iyo maalin taariikhdeed lahaa iyo sanad isaguna hoosta ka xariiqan. Goobtu waa goobtii, waa caasimaddii dalka ee Muqdisho. Waxba isma bedelin, maalmaha tiradoodii baa isbedeshay iyo sanadka. Goobtana waa halka ugu badan ee shirku ka dhaco, waa caasimaddii dalka ee Muqdisho, waa gobolkii Banaadir oo la iska iloobay. Haddii la durko meelaha kulannadu ka dhacaan, iyadana waxba iskama bedelin, waa caasimadaha maamul goboleedyada Baydhabo, Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb iyo wixii la mid ah. Qodobadan laga wada hadli doono Waa lagu heshiini waan maqli doonaa. Waxaa dhagaheenu ku soo noqon doona oo iyana aan isbedeli doonin war murtiyeed ka kooban 10 qodob ama 15 qodob ama hadduu bataba 20 qodob. Iyadana sida saddexdan qodob ay warmurtiyeed uga soo saaraan saaxiibadeenna qaaliga ah, madaxda dalkeenna, haddana sii ah ma liibaanayaasha lagu liibaanay, waa la hubaa inuu warmurtiyeed uu ka soo bixi doono oo iyaga oo aan warmurtiyeed soo saarin ayna kala tegi doonin, haddiiba iyagu ay wax iyaga dan waa ku heshiiyaan iyo haddii ayna ku heshiinin labadaba. Balse gudaha hoose ayaa sidaynu sheegnay waxaa ka jira inay laba miduun iyaga dhinacooda ay ka noqoto: inay helaan qorshe ama heshiis ay shacabka ugu heshiin karaan, ay muddo kororsi ku samaysan karaan, ay maaweelo iyo marin habaabin shacabka ugu samayn karaan, iyo in ay taasi ku adkaato khilaaf gudahooda dhexdiisa ah, masaalix iyagu ay kala riixanayaan awgeed, oo ay markaasi si hoose ugu kala tagaan, balse isla gartaan in la qoro warqad lagu magacaabo warmurtiyeedka shirka. Waxaa iyadana markaasi jirta qodobka kale ee laga filanaya shirka oo ka soo bixi doona in wax kasta oo warmurtiyeed ah oo la sheego aan gebi ahaanba la dhaqan gelin, sababta oo ah sidaynu sheegnay markii horeba laguma heshiinin ee warmurtiyeedka waa la qoray si shacabka loogu maaweeliyo, loogu marin habaabiyo, qodobo qurux badan oo dadka rajo gelin kara, beesha caalamka soo dhoweyn kara loo sheego. Intaas waxaad ka fahamtay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee maanta bilowday iyo shirarkii hore qaabka ay ahaayeen, natiijooyinka ka soo bixi jiray, qodobada madaxdu ajantaha ka dhigatay, halka ay maanta marayaan. Haddaba dhegaystow, ma helaysid run ahaantii warbaahin sidan u soo bandhigta xaqiiqada jirta. Taas macnaheedu ma aha in warbaahinteennan xadidan ee kooban ay ka aqoon badan tahay warbaahinada kale, ka xirfad wanaagsan tahay, inay tahay in suuq iska iibin, ammaan iyo faan, balse intaa midna ma aha. Waxaa tan ay ku timid in warbaahintu ay iyaguba sidaad la socotaan wejiyo badan yihiin oo sheekooyinkooda aynaan halkan u gelayn, balse markaynu soo qaadanno warbaahinada Soomaalida ee ugu macquulsan ay culayska uun saaraan inay warar dhagadhegeeyaan, inay iyaga shakhsiyaad iyaga laftooda siyaasada xambaarsan ay waraystaan. Balse ka warbaahin ahaan waxaan ku guulaysanay si aan shacabka u kasbanno, ayaga danahooda ugu sheegno, xaqiiqada jirta u soo bandhigno, balse ay ugu yaraan shacabka ugu noqoto inay ogaadaan halka ay hadda joogaan iyo waxa la gudbo. Taas ayaa waxaan saldhig uga dhignay laba qodob oo aan kaga duwannahay halka ay hadda taagan yihiin iyo cidda mas'uulka ka ah, caqabaddana ku ah nidaamka dowladnimo ee dalka, iyo in shacabka Soomaaliyeed ay ka gudbaan kala qaybsanaanta ayna u gudbaan midnimo iyo dowladnimo iyo walaalnimo iyo wadaniyad dhab ah. Had iyo jeer waxaan culayska saarnaa in aan u soo gudbinno dhegaystayaasha xaqiiqooyinka dhabta ah ee jira. Hadday doonaan haba qadhaadhaadaan dhinacyada qaar, ha dhibsadaan dhinacyada qaarkood, ha ku farxaan, balse muhiimaddu waxay tahay dhacdada markaa jirta iyo saamaynta ay leedahay in aan u soo gudbinno dhegaystayaasheenna. Waxa kale oo keliya noo fududeeyey inaan qaabka noocan ah uga duwanaano warbaahinta kale in aan ka fogaanno in aan culayska saarno had iyo jeer inaan like iyo share fara badan iyo ammaan aan helno. Taas beddelkeeda waxaan culayska saarnaa inta ku qanacsan wax badan ka faa'iidi karta xogahan xaqiiqada ku salaysan ee aan u soo gudbinayno in ay warbaahintan wehel ka dhigtaan. Kuwaasi xaq bay u leeyihiin inay wararka halkan ka baxa like iyo share iyo commenti fiican oo dhiirigelin ah ka bixiyaan. Dhinaca kale laftoodu xaq bay u leeyihiin in marka ay warbixinnadan soo gaadhaan Haddii ayna ku qanacsanayn ay u qaataan barnaamijka la magac baxay Dhegayso ama Ha Dhegaysan. Weliba xaq bay u leeyihiin inay commentigooda nagu dhaliilaan ama markaasi ayba dislike saaraan iyo diidmooyin iyo dhaliil, taas oo iyadana dhinaca kale naguba dhiirigelin karta wixii qaladaada ee jira inaan saxno.